Mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Sabdi, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 24-ka May sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiima oo ka mid ah wararkii soo kordhay oo ku saabsan xaaladaha caalamka, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah raashinkii loogu talagalay Gaza inuu galo oo ku xanibnaa dhanka xuduudda Israa'iil iyo Gaza ayaa dhibaatooyin laga soo sheegayaa. Haddaba sidee wax u jiraan? Warar baan idinkaga hayaa. Xaaladda guud ee magaalada Gaza wararkii ugu dambeeyana waan idiin hayaa. Mudaaharaadyo waaweyn oo ka kala dhacaya caalamka daafihiisa oo lagu taageerayo reer Gaza, loogana soo horjeedo dhibaatada Israa'iil ay ku hayso halkaas, iyana waan idiin hayaa. Arrin la yaab leh oo dunida ku cusub oo aan hore loo arag oo ay shacabka Talyaaniga ku muujinayaan taageerada ay u hayaan shacabka reer Gaza oo markaa dunida oo dhan qabsatay. Haddaba sheekada xiisaha leh barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Suuriya aan safar hore loo sii sheegin ku tegay Turkigana waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiinayaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabti ah aan idiin soo gudbinayno. Haddaba waxaynu barnaamijka ku bilaabaynaa raashinkii loogu talagalay Gaza oo in muddo ah lagu xanibayay dhanka xuduudaha loona diiday dadkii u baahnaa oo gaajo u dhimanaya ayaa hadda dhibaatooyin cusub laga soo sheegayaa raashinkaas. Haddaba warbixin lagu daabacay bogga telefishinka Aljaziira waxaa lagu sheegay warbaahinta xukuumadda Gaza inay sheegeen dhowr tan oo gargaar ah inay hadda dhibaato soo gaarayso oo ay hallaabayaan, natiijaduna ay tahay markii loo diiday gargaarka inuu galo gudaha Gaza. Haddaba xafiiska warfaafinta ee maamulka magaalada Gaza ayaa sheegay dhowr tan oo raashin ah oo gargaar ah ayaa waxay u muuqdaan hadda inay hallaabeen oo ay markaa raashinkii uu xumaaday, iyadoo dadkana ay gaajo hayso loogu talagalay. Haddaba warbaahinta waxay sheegayaan xafiiska u qaabilsan maamulka Gaza in ay waddo Israa'iil ruwaayad ku saabsan inay raashinka u fasaxday Gaza, laakiin waxay sheegeen ilaa hadda 100 baabuur inay raashin ah inay soo galeen Gaza oo keliya. Waxay sidoo kale sheegeen in goobihii rootiga laga qaadanayay ee foornooyinka 90% aanay hadda shaqaynaynin oo dhibaatadu ay aada u kororsan tahay. Haddaba waxay sheegeen dhanka Gaza wararka laga helayo in baabuurta gargaarka wadda Israa'iil ay ku qasbayso inay maraan, sida la sheegay, waddooyin halis badan oo dhibaato gargaarka iyo baabuurta iyo dadka wadaba ay kala kulmi karaan. Waaye marka dhowr arrimood waaye. Israa'iil adduunka beenay u sheegaysaa gargaara waxay fasaxda malaha leeyahy. Saaka waataan barnaamijka kusoo qaadanay, baaritaanaan ku samaynaynaa gargaarka inay dhahayaan ay wakhtiga ka luminayaan oo markaa kadib xoogaa ay sii deynayaan. Hadda marka maxaa soo kordhay? Sheeko kaloo yaab lahaa soo korortay. Israa'iil ciidankeedii wadooyinkii uu ka baqayay in miino ay ugu jirto nimankan muqaawamada ah ayay waxay leeyihiin halkaa mara.
Ma u socotaa Jabaaliya? Haa, waddadaas mar. Ee waddadaas seenu maraa? Tan haddaan maro may, taasaa maraysaa. Ayaga marka taas dhowr jeeraa lagu qarxiyo, waxay og yihiin inay khatar kala kulmi karaan. Marka daroonna way soo dabadhigayaan haddii marka ay noqoto in laga saarayo miinooyinka iyo cidda ka saaraysa. Marka sheeko yaab leh ayaa socotay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin gargaarkii waa la gelinaa layidhi, ee haddana u isticmaalaysaa inay gabaad ka dhigato oo markaa ciidamadeedu ay hadhow isticmaalaan waddooyinkaas si ay weerar ugu soo qaadaan deegaanada. Marka nimankanu waxaa leeyahay waa niman imtixaana oo mixno socota ah. Yuhuuddu caadi maahana leeyihin, adduunkiyaa ka qaylinaya. Waxa qaylinaa waa hay-adihii gargaarkii, dadkii oo dhan way qaylinayaan. Waxaa leeyahay war nimanku imtixaansana, waxbaan ogolaanay, si fiican u ogolaada, ma iska daaya. Marka dhibaatadaasaa laga soo sheegayaa halkaas. Dhanka kale, duqaymihii weli way ku socdaan magaalada, dadkii way dhimanayaan, xaalado markaa bini aadamnimo oo aada xunna waa la soo sheegayaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena galabta aynu u gudbaynaa wuxuu yahay sheeko ku saabsan mudaaharaadyo waaweyn ayaa maanta oo Sabdi ah dhowr magaalo oo caalamka ah ka dhacaya. Mudaaharaadyadaasu marka waxay dadku ku taageerayaan shacabka Gaza, waxay ku baaqayaan in laga joojiyo reer Gaza xasuuqa iyo dhibaatada lagu hayo, in maaragtay gargaarka loo fasaxay codsanayaan, inay Falastiin xaq u leedahay dowlad inay heshana way codsanayaan. Shucuubtaasu marka Yurub ayay ka socdaan, waxay isugu jiraan Eshiya, adduunkii shacab shucuubtii dee way qaylinayaan. Dowladaha siyaasaad kala duwan iyo waxay rabaan ha yeesheen, laakiin shacabku way muujiyeen dareenkooda. Meelaha qaar roobaa da'ayay, meelaha qaar qoraxaa jirtay, meelaha qaar waa ogtihiin xataa wakhtigii qaboobaha dadku way isku soo baxayeen iyadoo barafku daadanayo. Intaas maxay tahay? Shacabku inay muujinayaan inay ka xun yihiin waxa meeshaa ka socda. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey mudaaharaadyadan laga qoray, waxaa leeyahay mudaaharaadyo ayaa waxay ka dhacayaan Yurub iyo Aasiya, laguna taageerayo Gaza, loogana soo horjeedo cadowtinimada weerarada Israa'iil ay ku hayso halkaas. Haddaba magaalooyin waaweyn oo Yurub iyo Aasiya ka tirsan ayaa mudaaharaadyo lagu taageerayo Gaza ay ka soconayaan. Haddaba dad fara badan ayaa isugu soo baxay wadamada Holland, Faransa, Itaaliya, Indonesiya iyo meelo kale oo caalamka ah. Dhammaantood waxay markaa isku mowqif ka yihiin in dhibaatada laga daayo reer Gaza, ayna xaq u leeyihiin inay noolaadaan iyagoo dowlad leh oo calan leh oo dad jira ah, inay noolaadaan dadkaa xaq u leeyihiin leeyihin. Marka haddaba sheekada halkaasaa kaga gudbaynaa. Mudaaharaadyada marka mid yaab lahaa hadda dhacay, waxyaaba ma ogtahay adduunkan mar walba wax cusubaa arkaysaa. Talyaaniga waxay sameeyeen mudaaharaad Gaza lagu taageerayo, laakiin noociisaa la yidhi horay adduunka loogama arkin. Markaasaa warbaahintii o dhan way soo jiiday. Maxay sameeyeen marka? Sheekada yaablaan idiin hayaa. Waxay sameeyeen 50,000 oo karfan. Karfanta waa marada cad qofka markuu dhinto la geliyo. 50,000 oo marooyinkaas karfanta ah ayaa guri kasta oo 50,000-kaa uu gaari karo saas looga soo laalaadiyey. Maradaasaa lagu waray. Qaarkood waxbaa lagu sasawiray dhibaatada Israa'iil ee reer Gaza ku hayso waxaas. Marka waxay muujinayaan dadkan inay dadkaa dhimanaya ku qalbi yihiin, ku dareen yihiin. Waxa ay guri kasta soo karfantu ma taalo Gaza ah, iyaguna waxay leeyihiin meel kasta karfantaa noo taal. Marka waa in dadkan dhibaatada laga joojiyaa. Adduunkii marka siyaabo kala duwan dareenka si kasta waa lagu cabiray shucuubtii caalamka. Haddaba marka aan idintusoo sheekadan oo iyadana la qoray, waxaa leeyahay 50,000 oo karfan ah oo Gaza loogu talagalay ayaa qayb ka ah ololaha iyo mudaaharaadyada ka dhacaya Itaaliya, taasoo lagu cambaareynayo waxa ka socda marinka Gaza. Waaya marka sida aad arkaysaa, marka sawiradu way kala duwan yihiin. Guri kasta marka waa ujeedaan mara cad ayaa lagu waray oo karfan ah. Marka guryaha dhan waa lagu waray. Qaarkood marooyinka marka waxbaa lagu qorqoray oo lagu muujinayo taageerada Gaza loo hayo. Guri kasta marka waa laga soo laalaadiyey mara cad, guri kasta mara cad. Macnaha waxay leeyihiin waxaanu ku dareennahay Guri kasta oo Gaza ah oo maradaa cad ay taallo maanta oo karfantu ay taallo, guri aanu qof ka dhiman oo qof la xabaalayn ma jirtaa lee Gaza. Marka dareenkaas murugada leh iyaguna dadka Talyaaniga ah ayaa sameeyey mudaaharaadkan. Marka waxaa leeyahay waa mudaaharaad cusub oo yaab leh oo lagu taageerayo Gaza, loona muujinayo dareen maaragtay in ay ku dareen yihiin dadka la dhibaataynayo oo la xasuuqayo. Haddaba marka adinkuna fakari aragti waxaa ka qabtaan arrimaha noo soo qora iyo sidaad u aragtaan mudaaharaadkan cusub ee Talyaaniga dadkiisu ay sameeyeen. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan u gudbi doonaa xayeysiin kadib. Al-Sharac, madaxweynaha Suuriya, oo safar aan horey loo sii sheegin ku tegay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, isagoo halkaa kulan kula leh Erdogan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinku talagalay. Maanta waa maalinimo Sabti ah, barnaamijkuna waa kii labaad. Weliba waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac ayaa socdaalkiisii saddexaad tan iyo markii uu xilka qabtay u safray waddanka Turkiga, iyadoo safarkan aan horey loo sii sheegin, wuxuuna kulan la qaadanayaa Erdogan iyo raggiisa. Waa tahay marka waxaa la qoray Erdogan wuxuu qaabilayay Al-Sharac isagoo kula kulmay magaalada Istanbul, waana booqashadii saddexaad ee tan iyo markii xilka uu qabtay uu ku tago ninka Al-Sharac leeyahay waddanka Turkiga. Haddaba waxaa leeyahay warbaahinta, gaar ahaan wariyaha Aljaziira, wuxuu soo sheegayaa in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan maanta oo Sabdi ah uu la kulmay dhigiisa Suuriya Axmed Al-Sharac magaalada Istanbul. Haddaba marka waxaa la sheegayaa kulankaa inay ka qayb galeen wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, wasiirka gaashaandhigga Turkiga Yaşar Güler, madaxa hay-adda sirdoonka Turkiga Ibraahim Qalan. Waxaa sidoo kale dhanka Suuriya goobjoog ahaa wasiirka arrimaha dibadda Ascad Asheybani iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba waxaa la sheegayaa in xiriirka labada dal xoogga lagu saarayay arrinta ku saabsan xiriirkooda iyo iskaashigooda. Waxay ka wada hadlayeen arrimo badan oo muhiim ah oo markaa miiska saaran arrinta Suuriya, cunaqabataynada laga qaadayo hadda iyo weerarada cadowtinimada joogtada Israa'iil ay ku hayso Suuriya sidii wax looga qaban lahaa. Haddaba booqashadan waxaa la sheegay inay mufaaja ah, midaan horey loo sii sheegin, oo markaa 2 maalmood uun kadib markii uu tegay magaalada Dimishiq madaxa sirdoonka Turkiga uu Axmed Asharac isaguna soo baxay. Waay marka nimanka kanu marka waxaa leeyahay 2 maalmoodaa kasoo wareegatay ninka markii uu tegay Axmed Qalaan ninka la leeyahay, Ibraahim Qalan ninka la leeyahay oo sirdoonka Turkiga haysta, inuu Dimashq kula soo kulmay Axmed Asharac. Axmed Asharacna 2 maalin kadib Istanbul uu tegay, waa kan la kulmaya Erdogan. Marka waxaa leeyahay Turkigu weliba kulanka waxaa.